Bismillaahi araxmaani araxiim. Warka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha mustaqbalka oo isku haya halka lagu qabanayo shirka golaha mustaqbalka ama hogaamiyaasha mucaaradka waa diideen Villa Soomaaliya, ma tegaynay leeyihiin. Asagana wuxuu leeyahay anna xalna ma tegayo. Ha haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalo inuu xallo tago, laga adkaa qalas. Madaxweyne dalka dowlad ma laha, madaxweyne ma laha, waa laga adkaaday. Sababtoo ah mucaaradku waxaa la rabaa inay aqbalaan meesha Soomaaliya looga arrimiyo. Meesha gaalada ka arrimiso lama rabo, meesha Soomaaliya looga arrimiyo muhiim waay. Xasan Sheekh ama ku xumaado ama ha u fiicnaado ama ha khiyaano, okay, laakiin waxay dalban karaan goobjoogyaal caalamiya oo wada hadalladooda la socda. Waa dhihi karaan in goobjoogyaashu arrinteena ogaadaan rabnaa. Si kastaba ha haatee, Madaxweyne Xasan waa laysu kaashanayaa, waa laysu awood sheeganayaa. Xaaladdu waxay maraysaa shimbiriyow heesa. Ha ayadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu booqanayaa Washington, isagoo madaxweynaha Maraykanku ay ka arrinsanayaan qadiyadda Soomaaliya, waxa laga yeelaya Soomaaliya iyo qorshooyinka cadcad ee hor yaalla. Waxaan kala jeedaa aqoonsigii Somaliland inuu Maraykanku ku yeesho saamayn ayay kala hadlayaan Israa'iiliyiintu. Markii Israa'iil la soo hadal qaadana, Maraykan waa ka adag yihiin, gaar ahaan Donald Trump way ka adag yihiin. Waxaa kaloo miiskuu saaray arrinta Qasaa iyo Iiraan. Inkastoo Iiraan laga cabsi qabo in hoog iyo ba ay la soo baxdo oo Maraykanka ay kaga cabaadsiiso, haddana xaalku waxa weeye annagu waxaa naga qusayso qadiyadda Somaliland. Waxaa ka go'an Israa'iil badda cas inay soo gaarto oy saamayn iyo maamul iyo awood ku dhex yeelato. Markii ugu horraysana Muqdisho maanta Turkiga ayaa 40 dhallinyaro Soomaaliya oo uu tarxiilay, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiida, dadka waddankiis ka tarxiilay dib ugu celiyay magaalada Muqdisho. Xaalkaas ogow, Turkiga Soomaalida ma jecla. Erdoqaan unbaa Soomaalida wadwadee. Turkiga waa waddanka ugu xun weeye. Diyaaradaha ay soo diraayeen, maraakiibtii, danahooda, ganacsigooda waay. Haddii Soomaaliya Etoobiya isqabsato, Turkiga wuxuu raacayaa Etoobiya, shaki yar yuu kaa gelin. Laakiin istaraatiijiyad ahaan iyo danihiisuu ka arko iyo xoogaa raashin hadba noo siiyaa, hadba diyaarada noo soo diraa. Markaan ku faanana wuxuu naga soo daba saaraa war uu leeyahay waa beentood, waxba ma laha, xaquuq ma laha. Marka waxa weeye Turkigu huhaa buu iska wadaa, laakiin waa Turkiga waddan aad Soomaalidu necab wey. Dad aad u xunxun oo cunsuriyiina oo kula hadlayn ayaa ka howlgala. Waayahay, hadalka aan sii wadee, waxaa la soo werinayaa in beesha Mudulada ama Abgaal Ismaaniya oo ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh ay xaqiiqsadeen in doorashadii ka dhacday golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay noqotay doorasho ay malaysan waayeen beesha Abgaal, oo ugu dambayn xaqiiqsaday in doorashada haddii ay dhacdo ee guddoomiyaasha degmooyinka looga adkaanayo doorashada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay war hoos sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay cadaadis saarayaan, ay leeyihiin doorashadan dan nooguma jirto, Soomaaliya o dhan baa nagu goobanayso, gobolkana waa nagala qaadayaa. Waa sababaha la sheegayo ee la leeyahay doorashada dhicda bishan February ee guddoomiyaasha degmooyinka ayaa meesha laga saaray. Macnaha marka loo fiiriyo kuraasta Abgaasha heleen iyo kuraasta ay Habargidir heleen iyo kuraasta Mursada ay heleen iyo kuraasta beelaha kale ay heleen, waxaa la aaminsan yahay in la isugu tegaya Abgaal si meesha looga saaro. Marka Abgaalka waa fahmeen, hadda dib ayay isu dhigeen. Waxa weeye waxaa Muqdisho ka curtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la baxay MCG ama mataqaana ha MGL ayay la baxeen. Waa dhalinyaro is abaabulay oo waddooyinka layrar ku xidha, oo geedaha layrar ku xidha, oo waddooyinka ku sameeya calaamadaha gudbitaanka ku sameeya, oo ku sameeya sibir baarmaal meelaha, mataqaana, Ilahay kuma samadiide ee dhaqshadeeya waddooyinka. Xalay ayay yimaadeen maxkamadda. Calasow Foundation ayaa xoogaa lacag fiican oo aruursay. Waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdishoba, in dhallinyaradaasi niyad loo sameeyo oo, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide la taageero. Dhinac kale haddii aan aado magaalada Nairobi, falkii ugu xumaa ayaa ka dhacay oo qoomuluud ah oo dhalinyar Soomaaliya ay ku sameeyeen nin Soomaali ah. Arrintaasi ayaa waxay qabsatay baraha bulshada, xitaa ajaaniibtii ayaa fiidiyoyaal soo dhigaya oo ka hadlaya. Tanna waxay qayb ka tahay dhaqan xumada sii siyaadayso ee Soomaali dhexdeeda ka taagan.
Ayadoo xaaladaha jira iminka marka la fiiriyo, xaaladaha jira aad bay mataqaanaa u soo xumaanayaan. Waxaa laga furay Muqdisho iyo Soomaaliya gudaheeda goobo gabdhaha lasugu keeno oo guurdoon loogu magac daray, oo gabdhaha indhaha laga xidho, oo lea ninka arta dooro ama nin la soo hostaajiyo oo uu ku jeesjeeso. Waxa kale oo ka socda Soomaaliya gudaheeda raggu inay tattoo marsadaan oo ay xabadka qaawiyaan. Sidoo kalena waxaa socda in la furo gym-am gabdhaha jirkooda la duubaayo, dabadooda la duubaayo, ayadoo rag feer qaawan ay tababar siinayaan. Arrimahaasi oo dhan waxa weye dhaqan xumo soo siyaaday oo aysa Soomaalida hore u lahayn weeye. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa weeye, waxaa la soo bandhigayaa social media dumar awradooda, lugahooda ilaa cajaradooda la arkayo oo cilaan la marinayo, oo la leeyahay heblaayo hebelay waxaan samay saas yaal afa wax afka wuxuusan qaban karin. Waana dhaqan xumo soo siyaaday oo runtii mataqaanaa aad u yaab badan. Arrimaha kale ee yaab kale waxaa weeye, waxa Soomaaliya laga dhisay shabaakado tahriibin ah. Shabaakadahaasi waxa ay tagaan iskuullada wax lagu bartay, goobaha lagu caweeyo ay tagaan. Dhegaysta, waa dhaqanka Soomaalida nagu soo siyaaday. Dabeeto cunuga waxaa lagula heshiinayaa in asoon dollar ka bixin la qaadayo. Marka la tahriibiye kadib cunuga ayaa waxaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide, la soo bandhigayaa cunugii oo waxaa la soo bandhigayaa ee mataqaana leeyahay wasal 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 waa ka wadanaa buu arkayaa nin dhahaya. Marka cunuga la qaado asoo la garaacaya lasoo duubaya. Waalidkii waxaa lagu qasbayaa lacag qasaba inay bixiyaan. Waa waxyaabaha dhacaya, ogow. Markaa dhalin Soomaaliyeed tahriib bay ku dhammaadeen. Doontii ugu dambaysay saddex qofaa ka badbaaday oo Libiya ka baxday. Kiiskan tahriibintana waxaa ku lug leh madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lacag badan ka sameeya. Lacag fara badan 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 baa laga sameeya marka la kaxaynaayo, marka fiisaha loo dalbaayo, marka mataqaanaa lacagta kaashka la kala qaadanayo, wax oo dhan ba lacag baa laga sameeya. Hay dhalin shaqa la'aan bay dareemayaan. Haddii intaan uga gudbo arrintan oo mataqaan dhaqan xumada ay sii kororto oo loo baahan yahay in qof kastaba mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee, qof kastaba loo baahan yahay inuu ka gaashaanto. Arrimaha kale ee xasaasiga waxaa ka mid ah, Soomaaliya abaar ba'an baa ka dhacday. Abaarta ugu weyn gobolka Mudug ka jirtaa, Mudug ee Galmudug. Xoolihii way dhammaadeen, dadku biyo la'aan way asqoobeen. Inkastoo dee gobolka Shabeellada Dhexaba abaar baahsan laga soo sheegay. Dadku hadday baabuur arkaan soo socdo waxay u maleeyaan inuu biyo u sido. Biyo la'aan baa dhacday. Biyo la'aantaasoo la rumaysay in laga sii gaashaamo kare oo wax laga qaban kare. Laakiin arrimaha dhacaya oo dhan ayaa waxa yaab leh oo Ilaah subxaana wa tacaala u weydiinaya shacabka Soomaaliyed inuu roob u keeno, sababtoo ah bishii Ramadaanka ayaa waxaa ka dhiman 8 maalmood kaliya, 8 maalmood dhiman, dadkuna aysan haysan biyo, wax biyo ah aysan haysan. Ka warrama marka annaga dhadhaadaan samayn maanta booyado biyaan qaybinaynay, laakiin biyahaynu dee annagu hay'ad yaroo dad ka qaata 100 100 doolaraan nahay oo Calisow Foundation la yidhaahdo, oo dadka 50 50 dollar, 10 10 dollar ka aruursa. Marka ama baahay tiri karta Soomaali oo dhan. Waxaa loo baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqaan gurmad deg dega oo loo fidiyo bisha Ramadaanka dadka danyarta ah, agoonleyda ah, masaakiinta ah, xoolo dhaqatada xoolo ku baaba'een ah ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in horta hore loo dhaqaajiyo ganacsatada Soomaaliyeedna ay soo baxaan, dadka abaaruhu ay saameeyeen in wax la gaarsiiyo. Waa Daari Calisooda dhahayo dabasha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso sida roo Allahna sulasiiyo, dalka nabad Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa u weydiinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu roob uu noo shubo. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد.